Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay inay xanibto akoonada maaliyadeed ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka, sida uu shaaciyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlayay Muqdisho ayaa sheegay in akoonada la xanibay ay ku jirtay lacago badan oo Al-Shabaab ay u adeegsanayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay, in ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaartay, kuwaasoo dadka nagula wadaagayeen akoonada Al-Shabaab lacagaha ay ugu diri jireen, taasi oo keentay in bangiyada iyo xawaaladuhu ay xanibeen akoonadaasi oo lacaga ay ugu jireen Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wasiirka ma sheegin shirkadaha iyo akoonada ay ugu furnaayeen Al-Shabaab iyo haddii ay jirto in tallaabo dowladda ay ka qaadayso. Wasiir Cadaala waxa uu sheegay in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa qiyaas ay sameysay waxay muujisay in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii uu yahay 182 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameystay dowlad dadban oo dhinaca socoto tan dowladda federaalka, taasi oo soo xariisay lacagtan oo badankeed ka timaada canshuurta iyo sidoo kale lacagta kale ee badda ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaana Al-Shabaab ugu soo xaroonto dekada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada shacabka. Dakhligan ay Al-Shabaab kasoo xareysay lacagtan ay ka qaato dekada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada kale ee gaaraya 120 milyan, halka lacagaha kale ay ka hesho gobolada dalka. Si kastaba, wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay hadda ay qaateen go'aankii dowladda ee ahaa in ay diidaan in ay siiyaan lacag Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiir Cali Cadaala wuxuu fariin u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda kasoo baxda. Waxa uu caddeeyay in ciqaab adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.